La rabay inuu falcelintiisa uu noqdo, anigu sidaa uma arko. Waalid iyo adiga iyo ehel iyo jaa-ifo o dhan markaa cafi masaaf baad anaga naga tihiin. Aad baan u mahadsantahay.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno asagana sidoo kale nala jooga Weli Xaashi oo ahaa asaasihii barnaamijkan Cafis. Weli, haye, soo dhawow. Waa ujeedaa sida wax u socdaan, ka waran? Dad badan oo meelo kala duwan jooga kula socda, sidoo kale munaasabadihii maamul goboleedyada waa socdaan ayagana iyo kuwii bannaanka.
Waxaa u baxda live aan sameeyay.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban naga siiso.
Waxaa aad iyo aad wax lagu farxa ah maanta annaga kulligeen waxay noo tahay maalin taariikhiyana oo runtii Catoosh oo doonaya maanta xataa inuu aado Nairobi wuxuu yidhi inaan cafiska ka qayb galo maahan, diyaarad raaci maayo. Marka horta saaxiibkay waa u mahadcelinayaa. Catoosh waa nin weriye ah, aniguna weriyaan ahay. Barnaamijkaana waxaan ugu talagalnay inaan weriyaasha iyo culummada iyo abwaanada intaan adeegsano aan ummaddeena Soomaaliyeed ku wacyigelino inay iscafin karaan, inay isu soo dhowaan karaan, inay wada hadli karaan, inay ka ilbaxaan oo ka gudbaan. Waa lagu dhex jiraa, waxaa la leeyahay ma wada hadli kartaan, isuma sheegi kartaan, waxba isuma sheegi kartaan. Taas inaan ka gudubna ayaan doonaynaa. Waxaad maanta ogtihiin inay Kismaayo isu soo baxeen oo istaag joogo, reer Kismaayo isu soo baxeen, reer Baydhabo isu soo baxeen, reer Gaalkacyo isu soo baxeen, Scandinavia kor isu soo baxay. Waxaa isu keenana project ma ahan, hay'ad ma ahan, waa dareen ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay iscafiso. Marka waxaan meesha ku haynaa wax cayaar cayaara ma ahan, runta haddaan idiin sheegno. Marka iyadoo kooban waa intaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa adiga iyo Catoosha inaad adiko waad noo sheegteen hadda iscafiya annagoo idin arkayna.
Anaa horta waxba isuma qabin, laakiin waxaan rabaa inaan tusaale muujino. Walaalkii weli waa u mahad celinaa, muddaan isnaqaanay, isku mihnad baan nahaynaa, howl fara badanna wuu hayay. Waxba isuma qabin, laakiin waxaan u sheegaynaa qof walba oo qof kale hata carabkiisa gaaro inay fududda inaad cafiso. Dadkana Ilaahayna addoomihiisa iscafiya aad buu jecel yahay. Waxyaabaha tusaalaha loo soo qaato waxaa ka mid ah gabar markaa Ilaahay cafis weydiisata adoo og inaad dembi ka gashay, waad walbahaaraysaa. Kuwa iscafin Ilaahay wuu jecel yahay, walaalkii cafis.
Maasha Allah. Kulligeen waxaan doonayaa dadka meesha joogo dhan hadday 5000 timaadana inaan hadhow aduu dee waa tegaysaa, anigu kulligood xabadkaan saaraya hadhow insha Allah.
Waa mahadsan tahay Weli, aad waa mahadsan tahay Catoosh.
Xasan
Daawadayaal, saad arkaysaan waxaa
weli.
Ya. Live ahaan u socday.
Ya.
Live ahaan u socday.
Maamaha igu qab, maama igu daa. Bas ii jaal, ani idinka idin tusaale ma socotaa?
Live
Kaasoo maaha wax kale maaha, hadda naga yaraatay soo maaha. May soo qoray taas ma aragtaa? Ya maxaa jeedinaa? Sawirka soo gelina awal baa maslaxa wixii dhaafay hala raaco. Maxaa yareynaa?
Sawirada ayaa laga qaaday. Waxay ka codsadeen bulshada, waxay yidhahdeen markaad qaraxyada ay wax dhacaan iyo sawiro la soo dhigin, isagana waa wada sawiro ayaa la soo dhigin ayay bulshada ku codsadeen Catoosh, asagana waa aqbalay inaan wax sawiro la soo dhigin, keliya lagu ekeeyo marka magaalada ay wax ka dhacaan ama falal amni darra ay jiraan. Waa tahay, waxaa moodaa
Meel walba.
Waa mustaqbalkiinii waxaa la isku haysto. Ogaada Soomaali inay iscafiso adinkay dan idinkugu jirtaa. Adinkaa laydinka rabaa inaad mustaqbalkiina gacanta oday damba ha uga dambaynina, qof kale ha uga dambaynina, adinkaa dartiina Ilaahay dartiisa intaas waa wax.
Gacmaha is qabta, gacmaha. Gacmaha gacmaha is qabta.
Okay.
Johnson,
In wax jeedinaya intaa in loo ogaadaa la rabaa wax macquula inta badan.
Oo idin iman karaa dar.
Istaaga, ha istaaga, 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 istaaga.
Kulli waa idin gelaya.
Catoosh alcijiya.
Waa ciiji rabaan be.
See loo dhahaya ba?